Ina Xaali Yasir, 30 jira, ka tirsan ciidanka madaniga G 36. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamuud Maxamed Yuusuf ina Milgo Maxamed oo 40 jira.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ee gobollada Bari ayaa dil toogashaha ku xukuntay eedaysane Cali Cabdilaahi Faarax oo ku eedeysan dilka Maxamuud Maxamed Xadhigle Shiine oo ahaa marxuumkii ka shaqaynayay wakaaladda biyaha ee Burco. Waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda Ismaaciil Cali Faarax Casiir.
Maxkamadda ciidamada darajada koowaad. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka sumadiisu tahay MD D1 GB DDL 49/2025 ee la qoray 17-kii bishii labaad 2025-ka. Maxkamaddu markii ay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeeraalyuhu ee sumadeedu ay ahayd XXIG CKU GB spara 1 21/2025 ee la qoray 25-kii bishii labaad. Maxkamaddu markay u akhriday xaashida eedda eedaysanaha, waxa uu ku jawaabay: "Eedda waan qabaa." Maxkamaddu markay dhegaysatay maragyada xafiiska xeeraalyuhu maxkamadda hor keenay, kuwaasoo ahaa toddoba markhaati, qaar ka midna ahaayeen goobjoog, ahaayeen markhaatiga dilkii marxuumka markii u dhacayay, caddeeyeenna in eedaysane Cali Cabdilaahi Faarax ina Xaali Yaasir, 30 jire, inuu qoriga guriga kala soo baxay, si badheedh ahna u toogtay marxuum Maxamuud Maxamed Yuusuf ina Milgo Maxamed, 40 jira, gudanayeyna waajibaadkiisa shaqo ee wakaaladda biyaha magaalada Burco. Maragyada kalena qaar ka midii ay ahaayeen markii eedaysanu cararay kuwii soo qabtay eedaysanaha. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysan Cali Cabdilaahi Faarax ina Xaali, 30 jira, uuna ku qirtay inuu dilay marxuum Maxamuud Maxamed Yuusuf ina Milgo Maxamed oo 40 jira, kuna dhuftay rasaas ake. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay isdifaaca eedaysanaha oo uu ku bixiyey dhaar. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagebada xeeraaliyaha oo qoraala. Maxkamaddu markii ay aragtay dhammaan marag muujimaha xeeraalyuhu maxkamadda hor keenay, kuwaasoo kala ahaa qoraalkii wakaaladda biyaha, xaashidii maydbaadhista, qiraalkii eedaysanaha, qorigii eedaysanaha oo ahaa AK 47, afar qashar oo ah kuwii lagu dhuftay meydka, qalabkii uu ku shaqaynayey Allaha u naxariistay marxuumku. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagebada qareenka oo qoraalah. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobada hoos ku qoran: 71, 99, 103, 104, 116, 117, 119, 121, 124, 113, 163, 181, 182, 68 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu waxay soo saartay xukunkan hoos ku qoran. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada Bari, xukun maxkamadeed. Maxkamaddu waxay xukunkan soo saartay maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii saddexaad 2025. Maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi ciqaabeed dhacay, dembigaa ciqaabeed dembiilihii galena uu yahay Cali Cabdilaahi Faarax ina Xaali Yasir, 30 jira, ka tirsan ciidanka madaniga G 36, oo dilay marxuum Maxamuud Maxamed Yuusuf ina Milgo Maxamed oo 40 jira. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamuud Maxamed Yuusuf ina Milgo Maxamed oo 40 jira. Waxay maxkamaddu xukunka u cuskatay qodobka 434 iyo aayadda 45aad Suuratu Maa'ida. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay in ay la wareegto Jamhuuriyadda Somaliland qorigii dembiiluhu marxuumka ku dilay oo ahaa AK. Waxaa furan racfaan 30 maalmood ah, maxkamadduna waa xidhan tahay.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.